Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta duleedka magaalada Muqdisho, agagaarka Siinka, waxaa ciidamada amniga ku guuleysteen in gaari walxaha buuxa qaraxa laga soo buuxiyey, loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyo, lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo. Tani waxay ka timid kow markii muxuu ahaa ciidamada amnigu ay baryahan xasilinta magaalada Muqdisho ka wadeen, dhammaanna meel walba oo baabuurta la baarayana la adkeeyey. Waxaa dhacday in muxuu ahaa cadowgu isku dayey in uu isku dayo inuu walxihii qarxay dibadaha ka keeno, soo geliyo. Tiina markii la adkeeyey, muddo 11 casho ah ayay ciidanku daba socdeen oo ay baabuurkaas ku raad joogeen. Kadibna lagu guuleystay maanta in muxuu ahaa markii ay ogaadeen in la daba joogo gaarigii lasoo qabtay. Sidoo kale gaari kaloo isna waxaa jira Siin ku qarxay maalmo ka hor, isagana muddo ayaa lagu raad joogay. Maanta waxay maraysaa in ciidanka iyo shacabka oo iskaashanaya ay muxuu ahaa ka hortagaan dhibaato fara badan oo shacabkan loo geysan lahaa. Waxaan aada uga mahad celinaynaa ciidanka howlgalka iyo xasilinta caasimadda oo runtii adkeeyey amniga, shacabka Soomaaliyeedna siiyey fursad ay nolol maalmeedkooda ku adeegtaan. Sidoo kale waxaa mahad leh shacabka Soomaaliyeed oo in muddo ah la shaqeynaya ciidanka, oo la-aantood aysan suurtagal noqoteen in guulahan iyo horumarkan isdaba joogga ah la gaaro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka geesiyaasha ah oo runtii qaraxaas isagaa sidaad ka aragtaanba waa mid loogu talagalay in boqolaal qof lagu laayo. Runtii meesha ay maraysa waa meeshaas, mana loo dulqaadan karo. Ciidankana howlgalkoodii iyo muxuu ahaa sirdoonkoodii iyo dabagalka intaba waa wadayaan. Waxaana jira dad fara badan oo lagu daba joogo. Shacabkana dhowaan waxaan usoo bandhigi doonaa dadkaas iyaga ah.
Baabuur qarax ka soo buuxiyeen iyo ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka ay fashiliyeen baabuurkaasoo kaamirada loo baabuurka loo yaqaanada ah, baabuurka loo yaqaana ah. Waxaana looga hortagay akhbaaraadka ciidanka ee laamaha amniga dowladda federaalka ee helaan ayaa looga hortagay. Baabuurkaas iyada asaga ah ciidanka la wareegay, qaraxina ka furay, waana lasoo bandhigayaa media, waa usoo bandhigayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa gartay, gaariga ninkiisa watay aaway?
Walaalle, markuu ay ogaadeen in akhbaarta ay dowladda heshay ama laamaha amniga ay heleen, ayuu naftiisa haligihii, naftiisa inuu ku haligay rabay shacabka Soomaaliyeed, meeshaasuu kaga baxsaday oo meeshaasuu dhigay, baakin uu dhigay baabuurkii. Ciidankana way ilaalinayeen in muddana baabuurkaas akhbaartiisa way haayeen, laakiin isagoo lasoo gaarin uu meeshaas uu kaga degay baabuurka, baakin intuu dhigay uu kaga degay, ma garat.